Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal qiyaas Cabdiraxmaan waa wiil yar oo ku dhashay dalka Bakistaan. Wuxuu ku noolaa nolol aad u adag. Qoyskiisii waxay ahaayeen kuwo sabool ah, balse qalbigiisii waxaa ku jiray riyo aad u weyn. Dad badan ayaa ku qoslay, qaarna waxay yidhaahdeen, "Waxba ma noqon doontid." Laakiin Cabdiraxmaan waxaa niyadiisii ku jiray hal erey: "Waxaad noqon doontaa qof taariikhda lagu xuso." Qisadani waa mid ka mid ah qisooyinka ugu dhiirigelinta badan. Ma tahay qof sabool ah oo caqabado hortaagan? Ma tahay qof la kulmay guuldarooyin aad u fara badan? Haddaba qisadani adiga ayay ku khusaysaa. Qisadani waxayna tusaysaa in horumarku uusan ku xirnayn halka aad ku dhalatay, xaaladda adag ee aad ku jirtid, ama caqabadaha kugu hareeraysan. Haddaba aan gudaha u galno qisada Cabdiraxmaan, caruurnimada iyo dhibkii hore uu soo maray. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil aad u dadaal badan. Qoyskiisii ma lahayn dhaqaale badan, wuxuuna caruurnimadiisii ku qaatay shaqooyin yaryar oo qoyskiisii ku caawiyo. Cabdiraxmaan wuxuu jeclaystay waxbarashada, laakiin dugsiga marar badan ayuu fasax kaga maqnaan jiray si uu reerkiisii u caawiyo. Inta badan ardaydu waxay ku dhihi jireen, "Waxaad tahay wiil damiin ah oo aan wax baranin." Laakiin hooyadiisii waxay ku dhiirigelin jirtay, "Wiilkaygiiyow, aqoontu waa iftiinkaagii." Dadaalkii waxbarashada. Cabdiraxmaan wuxuu si adag ugu dhaqaaqay waxbarasho. Habeenkii inta badan ma hurdi jirin, wuxuuna ku mashquulsanaa buugaagtiisii. Wuxuuna lahaa hal yool: inuu noqdo qof bulshadiisii wax ka beddela. Markii imtixaankii dugsiga sare ku guulaystay, waxaa la yaabay macallimiintiisii iyo dadka deegaanka. Halkaani waxaynu ka baranaynaa cashar aad u muhiim ah. Mar weliba oo dadkii kuu qosli jiray ay ku arkaan adiga oo guul gaaray, waxay noqonayaan kuwa kuu sacbiya marka aad guulaysato. Safarka cusub iyo guuldarooyinkii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu isku dayay inuu ganacsi yar sameeyo, wuxuuna bilaabay inuu buugag iyo qalab waxbarasho iibiyo. Laakiin dhaqaale yar, tartan aad u adag iyo jawiga oo aad u adkaa ayaa sababay inuu ganacsigiisii burburo. Dadka qaar waxay ku yidhaahdeen, "Waa loo jeedaa inaadan adiga guul gaari karin." Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, "Guuldaradu waa cashar. Haddii aan maanta dhaco, berit waan istaagi doonaa." Guulihii ugu horeeyay ee uu gaaray Cabdiraxmaan. Markii uu dhammeeyey waxbarashada dugsiga sare, wuxuu helay deeq waxbarasho oo dibadda ah. Halkaas ayuu ku bartay maamulka ganacsiga iyo horumarinta bulshada. Wuxuu noqday arday aad loo jecel yahay, sababtoo ah mar waliba wuxuu ka duwanaa ardayda kale. Wuxuu ahaa qof dhiirigeliya asxaabtiisii, qof aan quusanin. Markii uu soo dhammeeyey jaamacaddiisii, wuxuu dib ugu soo laabtay dalkiisii, isaga oo leh hal hadaf: inuu bulshadiisii wax ka beddelo. Horumarinta bulshada iyo saameyntiisii. Cabdiraxmaan wuxuu furay xarumo waxbarasho oo lacag la'aan ah si carruurta saboolka ah wax ugu bartaan. Sidoo kale wuxuu sameeyey urur dhalinyaro oo loogu magac daray Horumar iyo Hami. Ururkiisii wuxuu tababaray boqolaal dhalinyaro ah, wuxuuna ka dhigay kuwo shaqo abuurta halkii ay shaqo raadin lahaayeen. Dadkii markii hore ku qoslay maanta waxay ku tilmaamaan inuu yahay haliyey. Caqabadaha iyo guulihii uu gaaray. In kasta oo caqabado badan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo amni jireen, Cabdiraxmaan marnaba ma quusanin. Mar walibana wuxuu ku celcelin jiray ereyga aad u jecel yahay: "Haddii aan quusano, cidnana badbaadin mayso, laakiin haddii aan isku duubnaano, waxaynu dhisi karnaa mustaqbal ifaaya." Saameyntiisii waxay gaartay meelo badan. Carruurtii, dhallinyaradii, xitaa dadkii waaweynaa ayaa ka faa'iidaysan jiray shaqadiisii aadka u quruxda badnayd. Haddaba maxay yihiin casharada aynu ka baran karno qisada Cabdiraxmaan? In saboolnimadu aysan kaa hor istaagi karin horumarka, in guuldaradu aysan ahayn dhammaadka, balse ay tahay cashar oo keliya, in qof kasta oo riyo leh uu saameyn ku yeelan karo bulshada iyo jiilka dambe. Haddii Cabdiraxmaan ka soo baxay saboolnimo, guuldarooyin iyo caqabado, haddana uu noqday halyey lagu daydo, maxaa kaa celiyey adiga oo ah qof dhallinyaro ah? Horumarkaadii maanta bilaab, laakiin waa inaad adigu qaadataa tallaabada koowaad. Xasuusnaaw, guusha dhabtaay waxay ku timaadaa dulqaad, dadaal iyo rajo aan dhammaad lahayn. Waxaan rajaynayaa inaad aad ugu dadaali doontiin horumarinta naftiinii. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu isku kalsoonaado. Qof kasta waa inuu aamino naftiisa. Qofka hadduu aamino naftiisa, qofka hadduu ku xirnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adduunkani wuxuu gaarayaa guul aad u weyn. Dad fara badan ayaa jecel inay ganacsiga horumar ka gaaraan. Dad fara badan ayaa jecel inay helaan dhaqaale aad u fara badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa wadadee wadada aad u martay? Waxaa lagaa rabaa inaadan niyad jabin. Waa inaad naftaadii ku kalsoonaataa, waa inaad aqoontaadii horumarisaa, waa inaad xirfadahaadii horumarisaa si aad ula jaanqaadid.
Tiknoolajiyada casriga ah. Adduunkani maanta wuxuu ku socdaa horumar aad u weyn. Waxaa la rabaa qof kasta oo raba inuu adduunkani ku guulgaaro waa inuu naftiisii horumariyaa, waa inuu ogaadaa sirta ka dambeysa guusha, waa inuu aad ugu dadaalaa sidii u joogtayn lahaa wax kasta uu sameynayo si uu gaaro guul aad u qurux badan. Dad fara badan maanta waxay jeclaan lahaayeen inay ku noolaadaan nolol cizo iyo sharaf ah. Haddaba qisadaani waxay ku tahay cibro qaadasho. Waa inaad fadhiga ka kacdaa, waa inaad dadaashaa si aad u gaartid horumar aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa qisadaani inaad ka faa'iideen. Muuqaalkaani like saara, haddii nagu cusub tihiinna subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.